Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'im ku riday laba ruux oo loo haysto inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Labadan ruux ayaa waxaa loo haystaa inay doonayeen mid ka mid ah inuu isku qarxiyo mas'uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna xilli munaasabad shuhadada loo dabaaldegayey, halka midka kalena la sheegay inuu soo fududeeyey ninka isqarxin rabana halkaasi uu keenay. Guddoomiyaha darajada koowaad ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqaya xukunkan raggan.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal. 1, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 23 jir ah, ina Bishaaro Cali Xasan, ku dhashay Saakow. 2, Cali Dhubad Nuure Siyaad, 46 jir ah, ina Maryam Faarax Cabdulle, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta. Eedeysanaha koowaad, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, oo magacidiisa afgarashadu ay yihiin Salmaan iyo Axmed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta isqarxinta naftihalige, iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xihan jaakadda qaraxa, islamarkaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka Galmudug oo ka socotay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019. Eedeysanaha labaad, Cali Dhubad Nuure Siyaad, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda Al-Shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta, uuna sahmiyey xaflad ka dhacaysay Guriceel 23-kii bishii shanaad 2019, islamarkaana uu keenay eedeysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada, kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen Guriceel, sidaasna uu eedeysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhacaysay. Markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu ka hor caddeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jooga degmada Ceelbuur, kadibna uu ku qasbay in eedeysanaha koowaad uu geeyo Guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo, sidaasna uu ku geeyey xafladdii. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedeysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen, kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen inuu xiran yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xireen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedeysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedeysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xireen, kadibna uu isagu sheegay inuu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedeysane. 2, taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedeysane. 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedeysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.